الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku dhex jirnay gebagabaysigii, asbaabtii gebagabaysiga ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa sheekhu inoogu tilmaamay asbaabta gebagabaysigu inay 21 yihiin. Waxaanuuna inoogu kala qaaday 21-ka sagaal uu soo celinayo salaada iyo 12 aanu salaada soo celinaynin. Waxaynu ka soo baxnay sagaalkii sababood ee qofka haddii ay markaa ku yimaadaan oo uu ku gebagabaysto uu salaada soo celinaya, waynu ka soo baxnay. 12 sababood oo salaada uu gebagabaysigaa ku tukado aanu soo celinaynin halkan inooga gelaya. Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: waithnaa cashara, 12 sababood, laa tucaadu fiiha salaatu, salaada lama soo celiyo. Faqdulmaa'i, biyo waayidood, bimaxallin, meel uu ka waayo, laa yaqlibu fiihi wujuuduhu, helitaan laga hela aanay u qaalib ahayn oonay u badnayn. Waalxaajatu ilayhi, iyo baahi uu biyihii u baahdo. Wa baycihi lishurbihi, cabitaan ugu baahday inuu markaas cabo. Aw baycihi, ama iibintiisa inuu baahday, lilmu'na, qarashkii inuu u iibiyo. Wa an laa yajidahu, waa inaanu helin, ilaa bihamani, lacag mooyaane, walxaal qad cajaza canhu, lacagtaana uu kari waayey. Aw ixtaajo, ama wuxuu ugu baahday lacagta, lilmu'na, qarashkiisii. Aw laa yubaacu, ama iyadoon la iibinaynin ayuu helay, ilaa biakhara min hamanihi, lacagtiisii la siin jiray mid ka badan iyagoo lagu iibinayo mooyaane. Aw xaala baynahumaa caduwun, ama waxaa dhex galay isaga iyo biyihii cadow. Ow ama lam yajid, ma helin, maa yastaqii bihi, wuxuu biyihii ku soo dhaansado. Ow ama khaafa, wuxuu ka cabsaday, min isticmaalihi, biyaha isticmaalkoodii iyo adeegsigoodii, talafan, dhimasho ayuu uga baqday. Ow bud'a bur'in, bogsaadigii iyo bogsashadii inay kadib dhacdo ayuu ka cabsaday. Ow ziyaadata maradin, marad iyo xanuunku kordhidii ayuu ka cabsaday. Ow xusuula shaynin, foolxumo iyo athar faaxishin, foolxun ayuu ka cabsaday, oo bicudwin daahirin, xubin daahira oo muuqda ku imanaya. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: waithnaa cashara, 12 masalo, 12 sababood oo asbaabtii gebagabaysiga ka mida, laa tucaadu fiiha asalaa, salaada lagu tukaday lama soo celiyo. Kow, faqdulmaayi, waa qofka oo biyo ka waaya, bimaxallin, meel, laa yaqlibu fiihi, aanay u badnayn oo qaaliban wujuudu in laga helo, meel aan inta badan biyo laga helin, sida meelaha miyiyada iyo tuulooyinka aan biyaha lahayn ayuu biyo ka waayey. Dabeetana sidaasuu ku gebagabaystay, salaad buu ku tukaday, salaaddaa ma soo celinayo. Waalxaajatu ilayhi, waa baahi uu biyihii u baahdo, lishurbi, cabitaan ugu baahdo. Sababta labaadna, qofkani waxoogay biyaa wuu haystaa, laakiin wuxuu ugu baahan yahay biyahan cabitaan buu ugu baahan yahay. Marka diintu waxay u fasaxaysaa biyahan yarna inuu cabbitaanka u haysto, iskana gebagabaysto. Waayo nafda in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Shareecada iyo diintana Ilaahay inaguma cuslayninoo dee weysadii beddel bay leedahay oo gebagabaysi ah. Waxay leeyihiin xataa filma'aal hadday tahay hadda ma oomanid.
Laakiin dee socotaa tahay oo wax biyaahoo kaa horreeya ama aada filaysaana ma jiraan, waxoogay baad caagadii ama weysadii ku sidataa, waad iska gebagabaysanaysaa, inta yarna cabbitaankaaga ayaad u dhiganaysaa. Wa baycihi walxaaja ilaa baycihi, waxa kaluu u baahday waxoogay biyaa wuu hayaaye inuu iibiyo lilmuunati, qarashka inuu iibiyo, macnaha qarashka cidda lagu leeyahay qarashkiisa oo ay ka mid tahay nafdiisii ama yacni ciddii kale ee dee la socotay ama ciddii uu masruufayey, walow xaataa xayawaan muxtarama oo xurmalaba ha ahaadee. Xayawaanka aan xurmada lahayna waa kii safiinuhu inoo soo sheegay, wakayru lmuxtarami sittatun ina soo odhanayey, oo taariku salaadku ka mid ahaa iyo murtadka. Kaana hadduu biyaha yar ugu baahdo inuu sii iibiyo oo dabeetana uu qarash ka dhigto, waa iska gebagabaysanayaa. Ka afraad waxa weeye wa an laa yajidahu, inaanu helin ilaa bihamanin, lacag mooyaane. Biyi waa la iibinayaa oo lacag baa la siinayaa, waqad cajaza canhu, lacagtaana waa kari waayeyoo ma haysto. Weysadii biyaha ahayd waa la iibinayaa. Dhulkuna wuu kala duwan yahay oo qaar aan dee awrka dhaana la iska iibinin iyo qaar weysada la iska iibiyo ayaa kala jira. Oo had iyo gora dhulkaa iska degaanada ahee dhulkan iska dee isaga bannaan ee iska xoolo dhaqatada ah yaala waxaa waa iska fudud yihiin, laakiin dhulkan iska degaanka ah ee la iska degan yahayee dee la kala leeyahay ee la kala sheeganayo, waxaa laga yaabaa balli dhanood ku soo baxday in weysada laga iibiyo. Markaa waanay dhacday runtii oo xilliyadii qaxoontiyadii nin baa wuxuu ka sheekeynaya, sheekha baa wuxuu ka sheekeynaya, waxaan ku soo arooray dhaama weysaan ka darsaday. Dabeetana nin halkaa fadhiya buuhi, war lacagta keen, ma hayaba ayaan idhi buu idhi, igu celi buu idhi. Haddaba dee intaan dhaamkii dul tegay baan ayaan ka sii oo deetana iskaga socday buui. Marka hadduu helo biyihii, laakiin waa la iibinaya, lacagtiina ma hayo, dee halkanba ha ka caddaadaanoo balligii dhamma ha ka galacleeye, qofku waa iska gebageysanaya, waana tukanaya, salaadana ma soo celinayo. Ow ixtaajahu lilmu'na, ama wuxuu ugu baahday, waa karayaayoo lacagtii waa hayaa, laakiin lacagtanuu biyaha siisanayo ayaa wuxuu ugu baahan yahay qarashkiisii ayuu ugu baahan yahay. Biyihii meesha waa yaallaan, waa la iibinayaa, wixii la siinayana waa haya, laakiin waxan yaree uu siisanayo laga siinayo ayuu ama noolkii ama cuntadii intaa uu socotada yahay ayuu ugu baahan yahay. Taana waa iska gebgebsanaya, salaadaana soo celin maayo. Aw laa yubaacu ilaa biakhara min hamanihi, amaa wuu helay biyihii, laakiin waxaa lagu iibinayaa wax ka badan lacagtii la siinayey. Had iyo goraale biyuhu hamanulmithli buu wax waliba leeyahay. Meeshaa la joogo iyo xilliga la joogo biyuhu qiimay leeyihiin, oo dee magaalada iminka iyo meelaha biyaha laga hela biyuhu qiimay leeyihiin, miyiga qiimay leeyihiin, xilliga roobaadka ee biyuhu meel walba ku jiraan qiimay leeyihiin, xilliga jiilaalka qiimay leeyihiin, xilliyada biyodhaanka qiimay leeyihiin. Xilligaa qiimihii ay lahaayeen qiimo ka badan ayaa lagu saaray oo lagu leeyahay bixi. Shareecadu waxay ku banaynaysaa mar haddii qiimihii la siinayey wakhtigaa iyo meeshaa ku lahaayeen wax ka badan lagu saaray inaad iska gebagabaysaa, salaadaad ku tukatana aanad soo celinin oo wax ka badan lagu saari maayo. Aw ama xaala baynahumaa, isaga biyaha waxa kala dhex galay caduwun, cadow baa kala dhex galay. Biyihii waaba kuu dhow yihiin Oo berkad halkana bay ku jiraan. Haddaad u baxdo cadow baa ku helaya, bahal baa ku helaya. Taana maxaad samaynaysaa? Waad iska gebagabaysanaysaa, kadibna salaadaad ku tukata ma soo celinaysid. Aw ama lam yajid ma helin maa yastaqii bi wuxuu ku dhaansado. Ceelkii waa kanoo waa dul taagan tahay, berkadii waa dul taagan tahay, laakiin waxaad kaga dhaansato ayaanad haynin. Waadaan ma haysid, xadhig ma haysid, meel lagaga dhaadhacaa ma jirto. Mar haddaanay intaa midina jirin, dee waad iska gebagabaysanaysaa markaa, iyagoo biyaha halkan ka buuxaan oo ay halkan ka garac leeyihiin baad iska gebagabaysanaysaa. Wixii markaa salaadaad ku tukatana ma soo celinaysid. Aw ama khaafa wuxuu ka baqday min isticmaalihi, biyaha isticmaalkoodiibu wuxuu ka baqanayaa talafan, dhimasho ay nafdiisiiba ku dhimato ayuu ka cabsanayaa. Sidaa daraaddeed ayuu markaa u gebagabaysay, salaaddii markaa uu ku tukado ma soo celinayo. Ow bud'a bur'in, aw khaafa minhu bud'a bur'in, wuxuu ka cabsanayaa haddii uu dee maydho ama weysayso in xanuunkii ku sii dheeraado oo bogsaashihii iyo bogsashadii ay ka dib dhacdo. Ow ziyaadata maradin, marad iyo xanuun inuu ku kordho, inay qandhadan iyo dhibtan haysaa ku sii korodho ayuu ka cabsanayaa. Labadana markaa intuu iska gebagabayso ayuu tukanayaa oo salaadaana waxba soo celin maayo. Ow xusuula shaynin, athar iyo raad ayaa ku imanaysa oo wuxuu ka baqan inay markaa shaynku waxa weeyaan al-atharu lmustakrah, waxa weeyaan waa atharta iyo raadka la naco, ama jir isbedelaya ha ahaato, ama wixii oo meesha qallalaysa ha ahaato. Athar iyo raad faaxishin fool xun ayuu ka cabsanoo bicudwin daahirin ku sugan xubin muuqda, xubnaha muuqda ee sida wejiga iyo gacmaha iyo weeye. Haddii aanu faaxish ahayne wax yar yahay waxaan biyahu ay keenayaan, ama daahir maahae waa meel qarsoon, marka cabsidaasi wax raaday leedahay ma jirtee, qofkaasi waa gebagabaysanayaa, waa weysaysanaya ama waa maydhanayaa. Laakiin isagoo ka baqanaya asarta iyo raadka foosha xun, oo wuxuu ka baqanaya wejiguba inuu wada madoobaado, ama wejigii markaa inuu googo furuuruc iyo wax yeesho hadduu biyahan isticmaalo, dee waana wax runtii waana baqa dee jira oo wax la hubo ahe maaha, wuxuu isagu iska malaysanayo un ama baqa ku soo dhacay uun ma aha. Markaa qofkii waa iska gebagabaysanaya, salaadiina waa ku tukanaya, salaadaana ma soo celinayo. Intaa wuxuu kaga tegay sheekhu faralyaalkii ee waxaa leeyahay asbaabtii gebagabaysigu uu lahaa intii uu soo celiyay intaan u soo celinaynin. Waana waxa weeye laba sababood unbay ku ururinayaan unbuu sheekhu inoo kala firdhiyo inoo beeqaamiyeyo, waa biyaha oo la waayo iyo biyaha isticmaalkoodu kari waayo. Labadaasunbuu markaa inoo beeqaamiyo inoo kala furay. Wa furuudu faralyaalkiisuna waa naqlu turaabi, camuudda inuu soo qaaduu soo raro, waniyatu iyo niyo, wa masxu lwajhi wejiga u masaxo, wa masxu lyadayni maca almirfaqayn waa inuu masaxo labada gacmood maca alxusullada, wa tartiibu iyo inuu tartiibiyo oo uu markaa wejiga horraysiiyo gacmahana ku xigsiiyo. Halkan wuxuu sheekhu inoo gelayaa faralyaalkii ama arkaantii uu gebagabaysigu lahaa. Wuxuu leeyahy wa furuuduhu, faralyaalkiisu waa shanoo naqlu turaab, waa inuu camuudda uu ku gebagabaysanaya qofku soo qaadaa. Fatayamamuu saciidan tayiban, ilaahay baa yidhi u qastiya dee bannaanka daahirka ah oo u qastiya bimacnaa dee soo qaado idinku ismariya. Marka haddii ay masalan Isagoo gebagabaysi doonaya, hadday dabaylahan waaweyn ee zubcada la yidhaahdo ee markaa wareega xilliga jilaalkii, dee hadday ku kacday wejigiis iyo gacmihiisiiba ay wada boodhayso, macnaha markaa waan dee gebagabaystay lama odhanayo, ilayn meeshii qasad ma jiro, isagii ayaa la doonayay inuu soo qaado, wejiga mariyo oo gacmaha mariyo, tii baan jirin. Waniyatu, niye ayaa iyaduna shardi ah, ayaa iyaduna faral ah inuu niyeeyo salaada banaysashadeeda. Waxyaalihii tahaarada markaa loo shardinayay dee waa inuu niyeeyaa. Shaaficiye waxay qabaan xadadka ma kor yeesho weysadu ee gebagabaysigu rafca alxadada, xadadka koryeelkii ma niyoonayo. Wa masxu lwajhi, wejigana waa inuu masaxo, oo intaa wejiga la maydhayay ee dee halkaa markaa timu ka baxaan cadaanada afgadheeda dheg ilaa dheg waa inuu masaxaa. Walyadayni, wa masxu lyadayni maca almirfaqayn, waa inuu masaxo labada gacmood ilaa xusullada, waa inuu masaxo, camuudda uu ku masaxo. Waa si ay shaaficiyada iyo qolyo kale ay qabaan. Watartiibu, waana inuu kala tartiibiyaayo, dee wejigu horeeyaayo gacmuhuna ay dambeeyaan. Wa sunanuhu, sunnayaasha weysadu ee gebagabaysiguna waa tasmiyatu, atasmiyatu inuu eebbo magacaabo oo bismi illaahi yidhahdo, Allah inuu magacaabo, walow mid jinaabada iyo qof xaydaba ahaatee oo inuu bismi illaahi yidhaahdo. Wa nafdulyadayni, waa inuu labada gacmood iska hurgufaa, aw nafquma, ama inuu afo bacda darbi, intuu dhulka ku dhuftuu dhigay dabadeed. Watayaamunu, midigaysi ayaa la sunneeyaa. Watawajuhu lilqibla, qiblada ujeedinta ujeesigooda ayaa ujeesigiisa ayaa la sunneeyaa. Waibtidaau masxilwajhi, wejiga masixitaankiisa min aclaahu, xagga sare inuu ka soo bilaabo. Walyadayni, labada gacmoodna min alasaabici, faraha inuu ka bilaabo. Wa gayruhaa, iyo kaa aan sheegnay waxaan ahayn oo keyrkiia ayaa sunnayaalu ah. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa sunanuhu atasmiya, waa inuu bismi illaahi yidhaahdo, oo waxay uga qiyaasanayaan un markaa weysadii maydhashadii iyo. Wa nafdu lyadayni, waa inuu labada gacmood markuu saa u dhowtay iska tirayusaa iska hurgufaa. Aw nafqumaa bacda darbi, ama waa inuu fufo oo fiifuu iska yidhaahdo oo iska yareeyo. Waxaa la doonayaa inuu camuudii markaa iska yareeyo, si aan markaa dee aanay wax dee markaa sillan aanu u noqonin. Xadiidka saxiixa ee aynu tilmaami doono ee Camaar ibnu Yaasir daraba biyadayhi alard, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wuxuu ku dhuftay nebigu markuu tusayey labadiisa gacmood buu dhulka ku dhuftay. Wa nafaqa fiihima, wuu afufay markaasi oo boorkii iska yaraynaya. Uma masaxa bihima wajha wa kafayhi, wejiga iyo labada kaf ayuu ku masa diidayaa intaad sidaa gacmihii ciidda ugu xamaarto inaad saa isu wada mariso adigoo dee bahal lagu moodo oo wada caddaan ah, inaad markaa dee soo kacdoo tidhaahdo waan tukanaya, waa inaad iska yaraysaa. Guluwi meel laba lama ogola. Watayaamunu, midigaysi ayaa la sunneeyaa, inuu midigaysto oo uu midigta horraysiiyo, gacanta midig hor masaxo, haddana ta bidix masaxo. Watawajuhu lilqibla, qiblada inuu u jeesto, waa ashrafu ljihaad, waa halkii aynu salaada ula jeesanaynay, waa halkii marka aynu ula jeesanay laynula jeedinaya markaynu dhimanno, inuu cibaadada ula jeestaa wanaagsan oo uu ka mid yahay markaa gabagabaysi. Waibtidaau masxi lwajhi min aclaa, wejiga masaxidiisana waa inuu xaggan hore ka soo bilaaba, inuu xagga hoose ka bilaabin. Walyadayni min alasaabic, waa inuu gacmahana faraha ka bilaabaa, xagga waa inuu ka soo bilaabaa.
Wa gayruhaa, iyo kaa aan soo sheegnay keyrka ayaa sunnayaasha ka mida, inuu labada masaxa wejiga gacmaha xidhiidhiyo, inuu faraha markaa kala geeyo, sunnayaasha ayay ka mid yihiin. Wa makruuhuhu, makruuhiisa iyo waxaa loo karaahiyeystayna waa takhiiru turaabi, camuuda inuu badiyo, wa takriiru lmasxi, iyo masaxa inuu celceliyo. Wuxuu leeyahay sheekhu wa makruuhaatuhu, wa makruuhu, waxyaalaha loo karaahiyeysto gebagabaysiga waa takhiiru turaab, camuudda inuu isku badiyo, oo si aan sheegayna intuu saa ugu xambaaro inuu dee wejigiisa wada caddeeyo. Wa takriiru lmasxi, iyo masaxa inuu ku celceliyo, oo uu dee yidhaah sidii weysada sow may ahaynba saddex jeer, waa inaan saddex jeer mariyaayoon wada caddeeyaa gacmihii, waa inaan mid walba saddex jeer mariya. Isaga ku celcelintiisu sunno ma aha, waa karaaho, waayo adiladii arrintaa tilmaamaysay ayuu khilaafsan yahay. Wa shuruuduhu, shuruudda uu leeyahay gabagabaysiguna, darbatun lilwajhi, waa hal ku dhufasho iyo dhigid gacmaha wejigu leeyahay. Wa darbatun lilyadayni maca almirfaqayn, iyo laba ku dhufasho iyo ku dhufasho kaleoo labada gacmood ay leeyihiinoo ilaa mirfaqaynka markaa la masaxayo. Wa kownu turaabi tahuuran, camuuddu waa inay tahay mid daahiro waxna daahirinaysa. Wa gayra makhluuطin, waa inuu yahay mid aan lagu qooshin ama aan lagu qaldin, binaxwi zacfaraanin, zacfaraan iyo wax lamida waa inaan lagu qooshin oo lagu qaldin. Waxaa sheekhu leeyahay wa shuruuduhu, shuruudda uu leeyahay gabagabaysigu waxa weeye darbatun lilwajhi, hal mar inuu ku dhufto oo wejiga ku masaxo. Wa darbatun, hal marna markaa dhulkii uu ku dhufto, macnaha inaad bac kaga siisa maahee, ku dhufashadu waa inaad dee dhigto unbaa looga jeedaa. Lilyadayni maca almirfaqayn, labada gacmood ilaa iyo xusullada ayaanad ku masaxaysaa. Shaaficiyadu saasay qabaan inay labadaa darba yihiin iyo in gacmaha la masaxayo ilaa iyo xusullada. Waxaanay daliishanayaan xadiid Ibnu Cumar laga warinayo, Imaamulxaakim oo soo saaray, atayamumu darbataani, gebagabaysigu waa laba ku dhufasho, darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadayn. Daaraqudni baa wuxuu kordhinayaa ila almirfaqayn, ilaa xusullada ayaana la masaxayaa. Xadiidka waxaana lagu tilmaamay mowquuf inuu cala bni Cumar ku yahay ee aanu marfuuc ahayn oo nabiga sala allahu calayh wasalam aan loo kor yeelin. Waxaase ka xoog badan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Camaar ibnu Yaasir uu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu ii diray xaajo iyo baahi uu leeyahay, dabeedna waan isku jinaaboobay buu yidhi, waanu maqlay, biyana maan helinaan ku maydho, gebagabaysi inuu jirana wuu maqlay, laakiin kayfiyada gebagabaysiga ayaanu aqoonin. Muxuu dabeetana sameeyey? Fatamaraqtu fi Saciidi kamaa tamaraqu daaba, bannaankii un baan saa ugu gelgelimaystay oon isugu rogrogay buu yidhi, sida neefka daabadaahi ay u gelgelimaysatay isu rogrogto ayaan isugu rogay buu yidhi, anoo doonaya ciidda inaan wada gaadhsiiyo jidhka sidaa biyaaba loo wada gaadhsiinayay. Dabeetana arrintii baa nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigii sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi dabeed, innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, waxaa kugu filaan lahayd inaad labadaada gacmood ku tidhaahdo sidaa haakada. Adii isagoo tusaya ayuu nebigu labadiisii gacmood dhulka mar qura ku dhuftay, dabeetana wuxuu ku masaxay bidixdiibuu midigtii ku masaxay, labadan kaf daahirkooda iyo wejiga ayuu masaxay, wejigana wuu masaxay, labadaa kaf ee horena wuu masaxay oo ilaa mirfaqeynkii muu gaadhsiinin. Waa xadiidka ugu saxiixsan ee ku soo arooray masalada xagga kudhufashooyinka iyo xagga qadarka gacmaha laga masaxayo, waa xadiid Bukhaariyo Muslim.
Waana madhabka Xanaabiladu siduu yahay Ibnu Mundir, Ibnu Xazm, Ibnu Taymiya ay doorteen. Ibnu Daqiiq Alciid oo Shaaficiyada waaweyn ka mid ah ayaa markuu sharaxayay baa wuxuu xadiidkan darbataynka tilmaamaya Daaraqudni iyo Xaakim iyo ay leeyihiin ayuu tilmaamayo, wuxu uhi: walaa yuqaawimu hada alxadiid fi sixati walaa yucaaradu mithlu bimithli. Xadiidkan Xaakim iyo Daaraqudni ay leeyihiin xadiid ka hortegi kara ama laga horgeyn kara isagoo kale xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ma aha buuri. Xadiid laga horgeyn karaya maaha, amba la isbarbar dhigi karayo amba la isgarab dhigi karayo. Markaas ugu saxeexsani waxa weeye waa halkaa darbo iyo ku dhufashada la masaxayo, markaa lagu masaxayo ilaa labada ka fure xusullada waxba la gaarsiinaynin. Wa kownu turaabi tahuuran, camuuduasina waa inuu yahay mid tahuura, waa inuu yahay daahir waxna daahirinaya oo aanu mustacmal ahayn. Mustacmalna waxaynu ku soo tilmaannay maa cala alcudwi aw tanahara minhu, wixii ama xubinka dul saaran ama ka daatay. Oo hadduu wejigii ku masaxo haddana ciiddii wejiga saaray inuu soo qaado gacanta u soo qaado ma bannaana. Laakiin mararka qaarkood baa waxaad ku arkaysaa hadduu ka soo qaado wejiga camuuddii uu gacan u soo qaado way ku filantay. Waxay ku suureeyaan intii uu masaxay dabadeed camuud kale oo ku timi ee ma aha tii uu ku masaxay, leannu taasi mustacmal bay calaa xaddihim ay noqonaysaa. Wa gayra makhluuqin, wa kownuhu gayra makhluuqin, waa inay tahay camuuddaasi mid aan lagu khaldin lagu qooshin binaxwi zacfaraanin, zacfaraan iyo waxyaalo kale, nuurad iyo zacfaraan iyo sibidh iyo wax kale waa inaan lagu qooshin, lianno dee waxani wuxuu markaa isku gudbayaa camuuddii oo aan gaadhaynin xubinkii. Wa talabu lmaa'i, biyo doonidood ayaa iyaduna shardi ah, ilaa fii tayamumi mariidin, qofkii xanuunsanayay gebagabaysigiisa mooyaane, wa mutayaqini lfaqdi, iyo waayid kii yaqiinsaday mooyaane. Waxaa sheekuu leeyahay wa talabu lmaa, waxaa kaloo shardi gebagabaysiga inuu qofkii biyo raadiyo, walow cidba ha u diree, leanna aayadda qur-aankii maxay tilmaamaysaa? Falam tajiduu maan, oo aydaan biyo helin, biyo weydaan. Macnaha aydaan biyo helin waxay tusinaysaa inay doonidi ka horreysay. Fatayamamuu, markaa gebagabaysa. Qofkii aan markaa biyo doonin aanad helin lama yidhahdo. Markaa tayamumkuna waa tahaara daruura bay leeyihin oo daruura ma imanaysa iyadoo dee aan biyi laga quusanin. Laakiin laba ayuu sheekhu inoo sheegay aan biyo doonid ayaga shardi aanay ahayn, ilaa fii tayamumi mariidin, qofkii xanuunsanaya gebagabaysigiisa mooyaane. Mar hadduu qofku waxaan u gebagabaysanayaaba ay tahay xanuun ee biyo waayid aan u gebagabaysanaynin, isaga oo markaa dee beerkadan dul jooga ama baladhan dul jooga isa gebagabaysanaya, ilayn isagii biyo la-aan uma gebagabaysanaye. Waa tayamum mariidin. Waa mutayaqin ilfaqdi, biyaha waayidooda kii yaqiinsaday. Dee waad og tahay oo masalan dee biremiyi baa tihiin ama meel baa lugaynaysaan, dee wax alliyaaliyo wax biyo oo haysataan oo meel ku jiraa ma jiro, ama wax meeshaa maraysaan dee wax idiin dhowiba ma jiro, dee waad iska gebagabaysanuun. Laakiin raadiyo bal haddana halkan gaadho, haddana halkan gaadho, soo noqnoqo, xadulqawth iyo xadulqurbi iyo xadulbucdi ka raadi, idina koran mayso. Leanno shay la hubay inaan la helaynin raadintiisu waa cabas, waa ciyaar ayay noqonaysaa iyo wakti lumis. Diintuna ciyaar iyo wakti lumis ma ogola. Ama biyihii dee waaba jiraanoo waa tan barkadie, dee balaa ka sokaysa, cadow baa ka sokaya ama bahlaada ama wax kala aadee, dee taana waxba raadin maysa, ila waa kuwana way muuqdaane, wareed biyo raaraadsood warwareegta lagu odhan maayee, waad iska gebagabaysanaysaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallah.